بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن culammada inta hadhay anaa kelmadda u odhanaya, waxba caanamaha wadaagi mayno. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa loo soo diray caalamkoo dhan inuu u digo. Intuu Nebi Maxamed cagtiisu gaadhay, waxaynu naqaanaa inuu in kooban tegey intii uu nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ama rasuulka ahaa. Xaggaa sarena malaa Tabuuk baa ugu fogayd meeshuu tegey, xagganna Maka iyo agagaarkeeda. Intaa inta ka dhexle buu gaadhay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waxaanu kuu soo dirnay nadiiran lilcaalamiin inaad noqoto, dunidoo dhan inaad u digto. Laakiin intuu saxaabadii isugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamay: war diintii ma idin soo gaadhsiiyey? Allaahuma fashhad. Markaasuu lahaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladii dadku ku reebay, cid waliba inay sii qaado, dunida inta kale sii gaadhsiiso, waa mas-uuliyad saaran. Idan waxaa habboon in qof kasta oo muslimi uu dareemo mas-uuliyaddaas inay saarantay, inuu isagu mas-uul ka yahay diintan inuu xambaaro oo aadanaha intiisa kale uu gaadhsiiyo, ama mid muslima oo jaahila ha ahaado, ama mid aan tawxiidsanba ha ahaado, ama mid aan maqalba islaam ha ahaado. Innagay korkeenna saarantay dadka inta hadhay inaynu gaadhsiino. Mu'tamaraadkan iyo inahana la qabqabanayaa waa un malaa wasiilo la isleeyahay dadka mas-uuliyaddii ha la dareensiiyo oo ha lagu soo nooleeyo inay mas-uuliyaddaa xambaaraan. Waxaana macruuf ahayd saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam markay soo islaamaan oo ay maalmo kooban la joogaan inay dib u noqon jireen iyagoo diintan xambaarsan oo dadkii ka dambeeyey gaadhsiinaya. Walidaalika haddaad siiradii ama taariikhdii saxaabada haddaad akhrido, yani cashara almubashiriin inta ugu badan Abibakar baa keenay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u keenay isagoo soo islaamiyo diinta ugu yeedhay, Abibakar baa keenay. Diintu saasay ku faaftay. Markaa waxaan uga dan leeyahay, haddii qof waliba uu xilkan isa saaro oo intuu qaban karo uu qabto, ka wax sheegi karaa wax sheego, ka ilaalin karaa wax ilaaliyo, ka kuraasida dhigdhigi karaa kuraasida dhigdhigo, ka af kale ku tarjumi kara af kale garanaya, qof waliba inta uu qaban karaa hadduu isku dayo inuu qabto, diintani way faafaysaa, waanay gaadhaysaa guri kastaba. Laakiin haddaa is tidhaahdaan magaalada afar wadaad baa idinla degan oo Sheekh Umalya baa jooga, Shible iyo dhowr wadaad baa jooga, oo wadaaddadaa dee diinta iyagu insha Allah dadka gaadhsiin doona, u malayn maayo inay meel fog gaadhayso. Wuxuunbay meel fog gaadhi doontaa marka intiinan xooggani aqaadaan ee cid walba aa gaadhsiisaan. Waa idinku mahadnaqaynaa inaad mu'tamarkii ka shaqayseen, inaad si fiican u maamusheen, in dhib badani korkiinna soo gaadhay. Weliba laga yaabo idinku dadkii wax faa'iidaystay ee wax dhegaystay inaydan uba badnayn, oo qofka wax ilaalinaya ama shaqaynaya ama dadka kale celinaya inta badan isagu ka faa'iidaystee wax maqla ma aha, wax duuban oo dambe inuu dhegaysto mooyaane. Laakiin dee 20,000 oo qof haddaad u facilitate garaysay, aad u qaabaysay, u hagaajisay inay diin dhegaystaan, insha Allahu tacaala adna ajarkoodii baad leedahay, koodii mid la mid ah oon Ilaahay kaa nuqsaamin baad leedahay. Marka wixii mahadnaqa Cali baa sheegay oo in laydiin mahadnaqo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofkaan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Laakiin qofka muslimkii kolleyba isagu wuxuu qabanaya Ilaahay buu ka rajaynayaa. Ilaahay baa shakuur ah oo inoo ballan qaaday in yaroo aynu samayno inuu in badan inugu abaalmarin doono. Saa daraaddeed haddii xataa bini aadamku aanu ku maamuusin ama aanu ku magac dhabin.
Ama aan lagu sheeg sheegin, meel kalaad ka sheeg sheeganta, meel baa waxaagu kuugu qoran yihin. Cid bini aadam ka gacan weyn oo ka waxbixin badan oo sheegistiisu macno ay samaynayso oo waxbixintiisu ay macno samaynayso baad xaggiisa ka qorantay. Idan waxba kaama lumin haddaan lagu odhan xataa thanks iyo waa lagu mahadnaqaya, waxba haddaan lagu odhanin, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaad ku leedahay. Qofku wixii uu Ilaahay dartii u qabto, aakhira iyo adduunba wuu ku helaa. Marka taana abaalmarkeeda Ilaahay baa ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddii wadaadada iyo intii waday maamulku ay yidhahdaan waa mahadsantihiinna, waa iska dheeraad, laakiin asalku waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqa ka sugtaan iyo abaalmarinta ay Ilaahay ka sugtaan subxaanahu wa tacaala. Adduunku waxa lagu hayo o dhammi wax buuran maaha. Taana markaasaan ku soo koobaya. Midhka saddexaad aan idin odhanaya waxa weeyaan, dhallinyaro, haddaad rabtaan mas-uuliyaddan inaad qaadaan, laba shay ku dadaala: inay Ilaahay diinkiisa barataan oo risaaladaynu rabno dadka inaynu gaadhsiinno, dee inay innaga ina anfacdo marka hore weeyaane inaynu baranno. Ka labaadna, cibaadadeenna iyo dikrigeenna inaynu kor u qaadno, oo ereygaagu wuxuu dhadhan yeelanayaa, uu dadka gelaya oo la qaadan karayaa markuu qalbiga ka soo baxo. Qalbina wuxuu ka soo baxayaa markuu qalbi nool yahay. Sida daraaddeed qodobkaa aad baan idinku adkaynayaa ina barashada diinta. Casrigani waa casri fitan badan, imtixaanaad tiro badan, shubahaad tiro badan. Shubahaad oo dhan waxa lagu daweeyaana waa cilmi. Shubah oo dhan Ilaahay baa ka jawaabay Qur-aanka. Haddaad si fiican u dhuuxdaan, wax allaaliya gaaladii hore, waqaala aladiina kafaruu min qablu kuwa la yidhaahdo iyo kuwa soo socda iyo kuwa joogaa, waxay sheegeenba Ilaahay baa ka jawaabay. Idan shubho oo dhan waxaa kaa saaraya inaad Ilaahay diinkiisa xoog u barato. Muqriyaat alxayaat iyo waxaan oo dhanne shahwaatu nafsina cibaadiya dikra kaa saaraya. Bini aadamkana labada meelood ee laga lumiyaa waa labada tanu: imaa inay tahay masaa'ishaasi shubahaadka ah oo adilo cilmiya u baahan oo Qur-aanku ku filan yihi, ama inay tahay shahwaatu nafsi iyo muqriyaat alxayaa iyo wixii la mid ah oo iyadana Ilaahay dikrigiisa iyo cabsidiisu ku filantay. Dardaaranka ugu dambeeya aan idin leeyahayna waa kaasi. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.